Maanta oo ay bishu tahay 20-ka Disembar ayaa la doortay duqa cusub ee magaalada Berbera, iyadoo wiiggii u dambeeyey uu buuq badan ka jiray loolanka xisbiga ama shakhsiga maayirka ka noqonaya degmada Berbera ee istiraatiijiga ah, ahna isha dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaana saaka xafiiska barasaabka gobolka Saaxil lagu doortay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyadoo si aqlabiyad ah codka ay siiyeen golihii deegaanka ee goobtaasi kasoo xaadiray. Waxaa isaguna halkaasi lagu doortay ku-xigeenkiisa Baashe Cabdilaahi Yacquub. Labadan mas-uul ee la kala doortay ayaa kasoo kala jeeda xisbiga UCID ee mucaaridka ah oo maayarka ah iyo weliba ku-xigeenkiisa oo isna kasoo baxay xisbiga. Haddaba intaasi kadib ayaa xafiiska barasaabka hortiisa waxaa ka dhacay damaashaad aada u ballaadhan, iyadoo dadweyne aada u tiro badan dani oo u dheg taagayay doorashadaasi ay halkaasi tubnaayeen. Intaasi kadib maayirkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa halkaasi isna hadal kooban kasoo jeediyey, isagoo xukuumadda ku dhaliilay fargelin uu sheegay in ay ku haysay intii doorashada sistamkeedu uu ka socday magaalada Berbera.
Aada ugu faraxsanahay 10 sannadood dabadeed inaannu maanta halkan ku doorannay dhallinyaro cusub oo lasoo doortay, oo loo doortay Cabdishakuur Cidin maayarka magaalada. Kale waxaa loo doortay Yacquub. Waxaan ugu bushaaranaya gobolka Saaxil inaannu si wanaagsan ula shaqaynayno, xil wareejin wanaagsan u samaynayno. Barasaabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, sifo sharciga ayuu magacaabay. Waxaan se leenahay xukuumadda, kursiga waa lagu kala reedo, doorashaa ku timaadeen, faragelinta ha laga daayo golaha deegaanka.
Dabcanna duqa cusub ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna halkaasi hadal kooban kasoo jeediyey.
Sharciga ayay ku dhamaatay doorashadii golaha deegaanka ee degmada. Waxaana loo doortay Berbera ku-xigeenkii degmada, gudoomiyaha gobolka Saaxil. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidii sharci baan ayaana lagu doortay. Annaguna waxaan mujtamaca u ballan qaadaynaa inaanu sidii ay noo doortay inaanu ugu shaqayno oo aanu horumarin isbeddel dhaba aan ku samayno degmada haddii Ilaahay ka dhigo.